Ururka badbaadinta hooyada iyo dhallaanka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SAMCO, oo ah urur ay ku bahoobeen dhalinyaro haweena oo si mutadawacnimo ah ugu adeega dadka xanuunada aafeeyeen, ayaa degmada Laasgeel ka bilaabay deeqa ay iska soo ururiyeen oo isugu jirta shaybaadho iyo daawooyin waxay u qabteen una qeybiyeen dadka ku dhaqan degmada Laasgeel. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo mahadnaqa ka soo jeediyey gudoomiyaha degmada Laasgeel, Mustafa Ibraahim.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa ururka badbaadinta hooyada iyo dhallaanka SAMCO, ururkaasoo ah urur mutadawiciina. Waa hablo is-abaabulay. Hablahani Xumba Weyne ee meesha la yidhaahdo la yidhaha Biyashiinaha MCH bay soo dhagax dhigeen. Xumba Weyne MCH bay soo dhagax dhigeen oo ka dhisayaan. Labadaba way ka dhiseen, ka kalena way dhagax dhigeen oo waa dhisayaan, insha Allah bismillahi kariim. Waa dad isu tegey oo mutadawiciin oo qaadhaan iska ururiyey. Waa urur 70 hablood ka kooban. Waxa weeye dad jilicsan way idinku jiraan, waa la arkayaa. Odayaal baa idinku jira, haween baa idinku jira, carruur yarar baa idinku jirta. Haddii aan laysu naxariisanoo istirahdaan waxaanay sidaan waa dawo. Caafimaadka iyo cudurka labadaba Ilaahay baa keenaa. Waxay wax ka qabanayaan nafaqadarrada. Nafaqadarradaasi waa qofka waxa ku keentaa xanuunka. Hadduu qofku nafaqa beelo, xanuunka o dhan buu nuglaanaya, xanuun o dhan baa ku dhacaya. Marka waxaynu laynooga baahan yahay ixtiraam. Dhaatada iminka halkan ka qaadayaan ama waxaan shaqadan u socdaan waa shaqo wax u tari doonta Dacarbudhuq, oo ah marka dadka intaa leeg la tirakoobo, MCH kana kuma filla. Cusbitaal ha loo dhiso, gurmad bay inoo gelayaan si aan cusbitaal u helno.
Waxaa iyaguna dhankooda hadallo kooban ka soo jeediyey gudoomiyaha ururka Hooda Cabdiraxmaan Ismaaciil iyo afhayeenka ururka Faadimo Qaasim Ibraahim.
Sida halkan ka muuqata, dadkiinan aad iyo aad baan u salaamayaa. Marka hore Ilaahay baa mahadleh halkan isugu keenay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dadka cadceedda inta badan taagnaa ee na sugayey. Waxaan maanta idinka warramayaa ama idiin socda dhakhaatiir iyo umulisooyin u gargaaraya hooyada iyo dhallaanka. Waxaan in yar ka warrami doonaa ururkan maanta idin yimid iyo wuxuu yahay iyo wuxuu qaban doono. Ururkan waxaa la yidhaahdaa Badbaadada Hooyada iyo Dhallaanka. Magacooga marka lasoo gaabeeyo waxaa la yidhahdaa SAMCO. Wuxuu ka yimid Safe Mother and Child Organization. Ururkani waa urur mutatawiciin ah, waa urur dhallinyaro ah, waa urur aqoon-yahana ah, waa urur siinaya maal iyo mood iyo cilmi la garab taagan dadkiisa iyo muxuu ahaye dalkiisa. Waxay u shaqeeyaan cusbitaalka guud ee Hargeysa. Maanta waxay u shaqaynayaan deegaanka Dacarbudhuq iyo MCH oodan iyo ilaa maanta dadweynaha si muuxana mutatawacnimo ah inay hawsha ugu fuliyaan. Saasaan idinku soo kaga baxaya hadalka.
Markaa waxaan cod dheer iyo cod gaaban ku leehay dhammaan mujtamaca u dhashay Somaliland, gaar ahaan dadka ku abtirsada Berbera ilaa iyo inta u dhaxaysa Wajaale: waar hoy dadkiinni, waar hoy dadkiinni, waar hoy dadkiinni, waar dumarkiinni way dabargo'ayaan. Magaalada Xumba Weyne waxaa ku dhintay one year 14 dumar oo umu raacay. Haddii aad bixin lahaydeen maalintii $1, ajashooda ha gashay, may umu raaceen, may dhinteen. Waxay u dhinteen waa daranyo, waa daryeel la'aan, waa dadkan yaa u maqan. Miyaa la beerayaa? Ma raa Yuruba halkan lagu soo beeraya? Raa Yurub sannaday tan taagnaayeen, way ka baxeen. Ka dayax gamceedka fuulay waa adiga, madaxweynihii waa aniga, Elesanbeed anaa Elesanbeeda. Haddii aan dalkayga wax u qabto, haddaan wax u qaban waayana dhulkana, war dhulka iyo dadka ha loo soo jeedsado. Waxoogaa hadalka ma sii wadi karayo caadifad awgeed. Waxaan idin leeyahay waa laydiin shaqaynayaan, idinkuna wax qabsada.
Waxaa iyaguna halkaasi uga mahadnaqay ururka SAMCO maamulaha caafimaadka degmada Laasgeel.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay saakoo Jimcaha inaan ku soo dhoweeyo ururkan samafalka ee la yidhaahdo Samcon, oo maxay ahatay run ahaantii halkan inoogu yimid iyagoo dhakhaatiir fara badan ka kooban, daawo fara badanna run ahaantii noo sida, aadna aan ugu baahnayn. Run ahaantiina ay tahay iyaga markii ugu horreysay noo yimaadeen, laakiin marar ka horreysana ay qolo dhakhaatiira oo Doctor Idris iyo Awkombe iyo dhakhaatiir fara badan lahaa halkan noogu yimaadeen. Waxaanu saaka halkan ugu diiwaan gelinay dad tiradoodu dhan tahay 700 oo qof inay noo eegaan intay ka gaadhsiin karaan dadka. Run ahaantiina waxa weeyaan waxqabadka noocaas oo kale waa mid aad loogu baahan yahay oo aanu aad ugu faraxsanay. Waxaa noo soo raaca oo qura gabadha umulisada ah oo nu saddexaysa. Meeshanna waxa weeyaan meesha ugu shil badan waddanka. Waxaan mahadnaq gaara u soo jeedinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka oo na siiyey baabuur ambulance ah, inkastoonu maraynin meel laamiga ka baxsan aanu maraynin oo laamigoo qura marayo, haddana wixii dumar uu reeyay iyo wixii accident ee waddada ka dhacaba wuu ku filan yahay.
Arrinkaasna aad buu run ahaantii aan ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka. Labadii bilood ee ugu dambeeyey run ahaantii waxaa ka dhacay halkan laba dumara oo ku umul arooray amba ku dhintay meel 5 kilometers inoo jirta oonu weyne waxaa lagu gurbina. Run ahaantii waana nasiib darre aad u weyn. Wasiirka wasaaradda caafimaadka aad baan ugu mahadnaqayaa ambulanska uuna siiyey. Waxaana ka rajo weynahay oo uu noo soo ballan qaaday iminkana inuuna siiyo baabuur ambulance oo four wheel drive, haddii la yidhaho kuwa ugu horreeya imanaya.
Dhankooda waxaa halkaasi mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey ururka Samco dadka ku dhaqan deegaanka Laasgeel.
Haddii Ilaahaydma waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in caafimaadkeeda iyo yacnii waxqabashadeeda iyo isgacanqabsigeeda in Ilaahay isku soo hadeeyo oo ay gacmaha iskuwada qabsadaan oo kor u maraan. Ilaahay taasaanu ka rajaynaynaa. Haddii alla yidhaahdo ciidamadana iyo wixii yimina Ilaahay shibir caafimaad Ilaahay haddii ka yeelo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahadnaqayaa ururkan samafalka ah ee inoogu yimid Dacarburuq. Anigoo ah midwifeta MCH-ka caafimaadka Dacarburuq, waxaan leeyahay soo dhowaada, welcome. Meesha waa meeshiinii, aad baa u mahadsantihiin idinkoo u samafalaya haweenka iyo caruurta yaryar dhallaanka.
Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa ururka samafalka ee dhakhaatiirta ee dhallinyarada soo xilqaamtay, magaceed marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Samco. Waa urur caafimaad oo si cajaa'ibaad leh aan ugu soo dhaweyneyno. Waxaana loo soo gaabiyey hooyada iyo dhallaanka, badbaadada hooyada iyo dhallaanka weeyaan. Markaas sida ay isku soo xilqaameen ee wanaagsan ee ay maanta inoogu yimaadeen, aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweyna, waanu mahadnaqaynaa.
Waa Maxamed Xasan Aadan, Maxamed Ilkacase, TV-ga Royal, Hargeysa.